Wixii dhiman lahay waa dhimanayaan, wixii Ilaahay uu talagalna waa noolanayaan. Waana soo soconnaa, waa soo soconnaa. Aniga magacayga Imaan Jimcaale Faarax waaye. Waxaan ku dhashay Ceelbuur, khaasatan tuulo Wabxa la yidhahdo. Marka guriga aan ku dhasho oo hooyaday aabbahay ay u dhaleen oo guryahayga ku yiileen, ma imaan kartid, haddaad timaadna waa ku dilaa ninka yidhi. Waxaan u reebanaa male, waa soo soconnaa, waana ballan inaan isu nimaado ee muxuu ahaa anigana guriga hooyaday aan imaado. Dadka maqaawilka hormay ka yimideen ma yaqaanaan aan meesha ku qabto. Annaga waxaan joognaa hadda Galmudug, muddana waa joognaa, haddana waxaa waaye waa joogi doonaa Alla hadduu yiraahdo. Shirkii ugu dambeeyey oon hadda shalay la yeelna madaxweynaha, oo shirkaas wuxuu ahaa shir Guuleed, shir muxuu ahaa aada u wanaagsan, layskuna afgartay, loogana hadlayay howlaha dib u xoreynta, intiisa badan looga hadlayo howlaha dib u xoreynta ee Galmudug ee ka socda meesha la yidhaha Galmudug, khaasatan Ceelbuur iyo Galhareeri. Waa laysku afgartay, waa lagu ducaystay, mufaataxadaa la martay. Madaxweynahana waa u mahad celinay maadaama uu halkan u jooga in gobollada ka maqan Galmudug oo gacanta dowladda kusoo celiyay. Aadaan ugu mahad celinay, isla haddana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib anagu hadda meeshaan maanta guddoomiyaha baarlamanka, xaruntii baarlamanka Galmudug aan joognaa. Waxaan maanta halkaan qadan ku lahayn guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa halkaan maanta qadan noogu sameeyey, isugu keena yeeray dad adiga 30 qofood gaaraya oo mas-uuliyiin u badan Galmudug iyo federaalka, oo ugu horeeyay wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa halkan isugu yimid. Waa la wada hadlay, go-aana la qaatay, guddiyana waa kasoo baxeen. Anu hadda guddi waxaan kamid ahaa la yidhaahdo muxuu ahay guddiga abaabulka iyo warfaafinta. Marka guddiyaashaasaa la sameeyey, waana kheyr ay ku dhamaatay, alxamdulilah. Tii shalna saasay ku dhamaatay. Dadka Soomaalida ah ee degan gobollada labada degmo hadda hawsha ku wajahan tahay walaac badanaa kasoo yeeray. Wax walaacay ma jiraan. Horta qofka adiga kula dhashay oo hooyada aabbaha dhaleen hadduu ku yiraahdo halkan soo fadhiisa mana kici kartid, haddaad kacdana waa ku dilaa, dhalashadiis maxay kuu tari? Horta waxba ku tari me. Nimanka halkaas haystaa waa go-aankoodu waxaa waaye aniga se anaa kuu talihaa, anaa kuu cunaa, anaa kuu aroosa, anaa kuu haysana, anaa wax walba ku ah. Haddaad diisan, haddaad diidan waa ku dilaa. Taasu ma ahan dhaqan Soomaaliya, cid yeeli horma jirto. Wixii dhiman lahay waa dhimanayaan, wixii Ilaahay uu talagalna waa noolanayaan. Waana soo soconnaa, waa soo soconnaa. Aniga magacayga Imaan Jimcaale Faarax waaye. Waxaan ku dhashay Ceelbuur, khaasatan tuulo Wabxa la yidhahdo. Marka guriga aan ku dhasho oo hooyaday aabbahay ay u dhaleen oo guryahayga ku yiileen, ma imaan kartid, haddaad timaadna waa ku dilaa ninka yidhi. Waxaan u reebanaa male, waa soo soconnaa, waana ballan inaan isu nimaado ee muxuu ahaa anigana guriga hooyaday aan imaado. Dadka maqaawilka hormay ka yimideen ma yaqaanaan aan meesha ku qabto. Ilahay iidankiisaasaa noo ballana. Shirkaana waa shir jaraa'id oo ku saabsan shirarkii soo socday ee halkan aan ku yeelinaha beryahan, oo kii madaxweynuhu ugu horreeyey, haddana oo ugu dambeeyey kii guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta halkaan qadasharaf ugu sameeyey mas-uuliyiintii Galmudug iyo odayaashii iyo waxgaradka ka yimid Muqdisho. Aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha, asigana waana mahadsan yahay. Wasiiradii dowladda Galmudug noogu jiray, ayadoo si caana loo fasaxay wasiirada Galmudug oo la yidhi gala xoreynta, haddana hawsha ay halka ka wadaan oo beryaha nala wadeen waa hawl lagu farxo, waana mahadsan yihiin. Intaas waxaan ku darayaa wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, dastuurka iyo cadaaladda, isagana mar aan shahabin hore iswareysayn waxuu uri aniga fasaxaan soo qaatay, shaqadii waxaan ku wareejiyey madaxda igu xigtay ee wasaaradda, marka ilaa aan Ceelbuur tagane Xamar ma socdo. Marka saasaan ku ballanay, haddana inta waa ka sheegiyey. Kulligeenna waxaan u soconnaa meeshaan ku dhalannay. Qofka dhintaa waa ahlu khayr, qofka dhintaa nooloo tagaana sharafo ku noolaha. Halkaasaan u soconnaa, dhib ma jiro. Dadka warka xun sheegaya oo dhahaya oo dadaa dhulkiina xoog ku degaya, nin ku dhashay muxuu ahaa Doolow ayaa wuxuu ka dagaalamayay meesha la yiraahdo muxuu Xarardheere oo askari ah. Mid muxuu ahaa ku dhashay Hargeysa oo askariya ayaa ka dagaalamayay. Yow qabsada marka ninkaas cidna waa. Marka dadka meesha barbagaanka awoodda ka raadina, barbagaan awood ma naqanayo. Dadka meesha ku duulaanka waa isla dhasheen, waa wada dhasheen, say waxu leeyihiinna ways yaqaanaan, cid gurigeedii la qabsan karna ma jirto.